Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiin meel kastoo waa daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa Shacabka TV. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu xiisaha badan ee wararkeena aad ku daawan doontaan. Waxaa ka mid ah khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno ka mid ah Midowda Musharaxiinta Mucaaradka iyo Shariif oo Muqdisho isaga hayaamay. Shacabka magaalada Muqdisho oo fariimo xambaarsanaa digniin iyo hanjabaad u jeediya xubnaha Midowda Musharaxiinta Mucaaradka. James Swan oo loo gudbiyey galdacwadeed ka dhan ah xubno ka mid ah mucaaradka ah oo wada dhismo waxa ay ugu yeereen dowlad dalkan gaarsiin doonto doorasho. Taliska booliiska ah oo ballanqaaday inay bilaabi doonaan qorshayaal looga hortegayo goobaha lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya oo kusoo badanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aan idinkugu soo baahin doono inta aynu ku guda jirno baahinta warka Shacabka TV. Haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe aad noo saartaan YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Shacabka TV. Daawade, qodob walbo warkan ka mid a aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa qaybta hoose commentigana waxaad kaga soo aragti dhiiban doontaan. Si gaar ah, sidee baad u aragtaa khilaafkan cusub ee soo kala dhex galay Sheekh Shariif iyo Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, iyagoo khilaafkooda uu salka ku hayo waxay ugu yeereen golo qaran oo ay dalkan ka dhisayaan, taa oo la micno ah in ay dowlad kale ka barbar dhisayaan dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Maxay kula tahay, daawade, in arrintan lagu joojin karo? Shacabkase maxaa la gudboon? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga kaga soo dhiibo qodobkaas, ha noqoto aragtidaada mid wax dhisi karta. Waa tahay, aynu ku bilowno. Xog cusub uu helay Shacabka TV ayaa caddeynaya in khilaafkii ugu adkaa uu soo kala dhex galay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale oo ka mid ah Midowda Musharaxiinta Mucaaradka, iyadoo Shariif Sheekh Axmedna uu isaga hayaamay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Golahan oo isu magacaabay inay yihiin Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa waxaa ka dhex qarxay khilaafkii ugu adkaa, kaas oo la xidhiidha qaabka loo wajahaya waxay ugu yeereen sixitaanka qaladaadka doorashooyinka dalka, iyaga oo xubno ka mid ah ay kasoo horjeedaan tallaabooyinka qaar ee qalafsan oo ay qaadayaan mucaaradka, sida uu ogaaday Shacabka TV. Ila wareedyo kaag dhow golahan ayaa waxay u xaqiijiyeen Shacabka TV in khilaafkan uu si gaar ah uga dhexeeyo guddoomiyaha golahaasi Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale. Xogta aan helna ayaa sheegaysa in Shariif uu kasoo horjeestay tallaabooyin xasaasi ah oo golahan ay qorsheynayaan, sida in shirkii ay xalay ku baaqeen uu qabsoomo si loogu dhiso waxay ugu yeereen golaha sare ee dalka, oo maalmo ka hor dukumentiyo caddeynaya sida loo wajahayo dhismahan warbaahinta ay usoo dusiyeen xubno ka mid ah mucaaradka oo muujinayay inay tahay tallaabo aanan wanaagsaneyn islamarkaana wiiqaysa dowladnimada Soomaaliya. Shariif ayaa sidoo kale Shacabka TV uu ogaaday inuusan waxba ka ogeyn war-saxaafadeedkii xalay kasoo baxay kooxdan oo ku baaqay shir la isugu yimaado bishan aynu ku guda jirno ee December, wuxuuna kusoo beegmayaa maalin un kadib markii uu madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed uu isaga hayaamay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo oo aan ku qancin hanaanka ay wax u wajahayaan xubno ka mid ah mucaaradka. War-saxaafadeedka ayaa lagu yiri: golahu waxa uu caddeynayaa inaysan jirin cid xil iska saaraysa joojinta boobka waxay ugu yeereen doorashada iyo taabagelinta tallaabooyinka lagu saxayo waxay ugu yeereen qaladaad ka jira, waxaana ay caddeeyeen in mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed aysan ka lahayn doorasho hufan dana gaar ah, natiijadeedana aan la aqbali karin si dalka loo badbaadiyo waxay ugu yeereen oo qalalaase iyo xasilooni darro siyaasadeed iyo mid amniba in la isugu yimaado shirkan. Shacabku waxay aada isu weydiinayaan waxaa keenaya in xilligan ay ku baaqaan shir, maadaama la ogsoon yahay in Ra-iisul Wasaare Roble heshiis goor sii horeysay ay la gaareen, qodobadii heshiiska ku xusnaana uu Ra-iisul Wasaare Roble si toosa ugu hirgelinayo. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda islamarkaana u dhunduleela xaaladda dhinaca doorashada Soomaaliya ayaa ku sifeeyey in mucaaradka ay yihiin kuwo aan marnaba daneyninin in doorasho dalkan ay ka qabsoonto. Si kastaba ha ahaatee, xogeyaha ama kaaliyaha Shariif Sheekh Axmed.
Oo bartiisa Facebook qoraal kooban soo dhigay ayaa caddeeyey in xubnaha mucaaradka Soomaaliya aysan sinaba u rabin dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu qoraalkiisa Facebooka ah ee uu kusoo daabacay kaaliyaha Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdinaasir Maxamed Sheekh Nuur, islamarkaana ah xogayaha maaliyadda ah ee xisbiga Himilo Qaran, uu ku yidhi: "Daryan siyaasadeed oo darajo lagu doonayo iyo dow kasta oo waqti durugsi lagu doonayo dowladnimada ah iyo dalka nooga dumaya. Dalkanna daawadiisa waa doorashada oo la saxaa lana dedejiyaa. Duulkii dow kale noo duwa dalkan iyagaa dumin doona." Taas oo la micno ah in Shariif Sheekh Axmed uusan wax lug ah uusan ku lahayn siyaasadan qalifan ay wax ku doonayaan xubnaha mucaaradka. Shariif ayaa bilihii tegay la rumaysan yahay inuu aada ugu dhowaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Villa Soomaaliya. Khilaafkan ayaa si weyn waxa uu u qabsaday baraha bulshada, iyadoo oo uu muujinayo heerka khilaafkan uu gaarsiisan yahay. Midoobay wakiilkeeda gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan, James Swan, ayaa loo gudbiyey galdacwadeed ka dhan ah xubnaha mucaaradka ah oo lagu eedeeyey inaysan daneyneynin doorasho ka dhacda Soomaaliya. Guddoonka guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal iyo xubno ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka ah ee heer federaal ayaa kulan gaar ah la yeeshay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan. Kulankan oo ka dhacay xarunta guddiga FIT ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga hadlay qodobo dhowr ah oo ku qotoma dardargelinta howlaha doorashooyinka 2021-ka ah, oo ay ka mid ahaayeen horumarka ilaa iyo hadda lagu tallaabsaday, caqabadaha ku geedaaman geedi socodka doorashooyinka, waxyaabaha ka qaldamay hanaanka doorashooyinka iyo sida loo sixi karo, iyo baahida loo qabo in dowlad goboleedyada harsan ay deg deg u bilaabaan qabashada doorashooyinka golaha shacabka. Dhammaan qodobada kulankan la isu soo hadal qaada ayaa si cad la isugu afgartay, waxaana hoosta laga wada xariiqay muhiimadda ay dalka u leedahay hirgelinta doorasho hufan oo daahfuran, islamarkaana xilliga ay dhacayso ay cayiman tahay. Ambassador James Swan ayaa guddigan waxay u gudbiyeen galdacwadeed ka dhan ah xubnaha mucaaradka ah oo ay ku eedeeyeen inaysan sinaba u daneyneynin in doorasho ay dalkan ka dhacda. Waxaase qodobadii ku xusnaa ka mid ahaa ee dacwadan laga gudbiyey mucaaradka inay soo jeediyeen aragtida ah in gebi ahaanba la hakiyo arrimaha geedi socodka doorashooyinka dalka, taas oo wakiilka Qaramada Midoobay Ambassador James Swan si weyn uga xumaaday. Waxaa suurtagal ah in xubnaha qaarkood looga yeero xerada weyn ee Xalane si loogu canaanto inaysan curyaamin arrimaha geedi socodka doorashooyinka dalka. Booliiska qaybta gobolka Banaadir ayaa shaaca ka qaaday inay bilaabi doonaan howlgallo lagula dagaalamayo goobaha lagu iibiyo waxyaabaha maanka dooriya oo si weyn ugu soo badanaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo warbaahinta la hadlaya shaaciyey inay baabi'in doonaan warshado la sheegay in lagu sameeyo waxyaabaha maanka dooriya, kuwaas oo ka furan deegaano ka mid ah gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in warshadaha maanduuriyaha lagu sameynayo ay leeyihiin ilaalo hubeysan, waxa uuna ballan qaaday inaysan kasii furnaan doonin gobolka Banaadir, kuwaas oo qeyb ka ah dhaca iyo amni darada soo badanaya magaalada Muqdisho. Waxaan baabi'in doonaa warshadaha maandooriyaha lagu sameeyo oo noo tira kooban iyo dadka iska leh iyo kuwa ilaaliyaba. Dhowaanna howlgal lagula dagaalamayo ayaynu bilaabi doonaa si loo yareeyo dhaca ka socda magaalada Muqdisho, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Qorole, uu ciidamada siiyey amar adag oo ku saabsan sidii looga hortegi lahaa kooxaha burcadda ah ee dhaca iyo dilalka ka geysta caasimadda Muqdisho. Howlgalka bilaabanaya waxa uu si gaar ah u taaban doonaa dadka ka ganacsada maandooriyaha iyo dadka isticmaala dhammaantooda, waxaana uga digaynaa falka ay ku howlan yihiin. Waxa uu intaas uu ku daray in dhowaan la furi doono xarun lagu hayo dadka isticmaala maandooriyaha inta badan dhaca ka geysta caasimada dalka ee Muqdisho, sida uu sheegay.
Waxaan ballan qaadeynaa laga bilaabo maanta in gobolka lagu arki doonin dadka ganacsada maandooriyaha iyo warshadaha ka furan deegaanadooda, tallaabaana laga qaadi doonaa, ayuu yidhi taliya ku-xigeenka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir. Arrintan ayaa imaaneysa xilli magaalada Muqdisho si weyn ay ugu soo badanayaan dilalka iyo dhaca ay geysanayaan kooxaha burcadda ah, kuwaas oo culays amni uu kusoo kordhay magaalada Muqdisho noqday, oo markii horeba caasimada dadka ku nool ay la daala dhacayeen falalka amni darre ee uga imaaneysa dhinaca kooxaha loogu yeero argagixisada. Saaxiibada qiimaha badan, warkii aad ka daawanayseen Shacabka TV waa inaga intaa. Waad ku mahadsantii daawashada warka midkiisa xiinta dib u kulmi doono.